Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Xogo soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka labada mas-uul ayaan idin hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalay ka badbaaday shirqool weyn kadib markii kulamo isaga ka dhan ah ay ka dhaceen Villa Soomaaliya. Kenya oo u muuqata inay guuldaro qiratay, war cusubna ka soo saartay kiiska badda oo maxkamadda ICJ sheegtay in dhowaan xukunka ay ku dhawaaqi doonto. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo hakiyey doorashadii aqalka sare ee maamulkaasi. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo maanta la soo gabagabeynayo. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa subax Sabti ah, 25-ka Sebteembar 2021-ka. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Jahwareer ayaa ka taagan inay fashilmeen iyo in kale dadaaladii lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, xili ay soo baxayaan hadallo kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay inuu dhexdhexaadintaasi uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Qoorqoor uu burburay. Waxaa la waayey wax isku soo dhowaanshiyo ah. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo isbuucyadii dhowaa uu dhexmaray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda. Warar soo baxay marsii horeysay ayaa muujinaya inay guuldareysteen dadaalo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Axmed Shido ayaa shalay sheegay inay fashil ku soo dhammaadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay khilaafka labada mas-uul. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadallada ay weli socdaan, islamarkaana ay filayaan inay guul ku soo dhammaadaan. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada guddoomiye Mursal iyo Madaxweyne Qoorqoor. Waxaan ku kalsoonnahay dadaalka socda in uu guul ku dhammaanayo, ayuu yidhi sarkaalkaasi oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Waxaan sidoo kale ilaa iyo hadda arrintan ka hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabmay kadib markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa waxaa ka soo horjeesaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharci daro ku tilmaamay, islamarkaana dhankiisa u magacaabay taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku maandhaafay xilka qaadistii wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo magacaabidii uu Rooble u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga. Balse dulucda iyo xudunta khilaafka ayaa ahaa arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo la sheegay in Shabaab ay dileen. Al-Shabaab ayaase dhankooda beeniyey warkii lagu daabacay warbaahinta dowladda ee ahaa in Ikraan ay iyaga afduubteen kadibna dileen. Waa hagaag, weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ka badbaaday shirqool weyn oo ay u dhigeen kooxda dhexdhexaadinaysay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xalay saqdii dhexe ka shifmay heshiis qarsoodi ah oo dhexmaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddigii dhexdhexaadinta ee ay horkacayeen Maxamed Mursal iyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, heshiiskaasi oo laga qariyey Rooble. Sida aan xog ku helnay, heshiiska ayaa ujeedadiisu ahayd in meesha laga saaro awoodda Maxamed Xuseen Rooble oo mar hore uu hakiyey Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, xubnaha guddigan loogu abaalmariyey adduun lacageed oo aad u badan iyo dhulka daraay boortiga ee ku yaala.
Kasoo horjeedka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddigan ayaa loo diray in ay Rooble kasoo dhammeeyaan saddex qodob oo kale ah: 1, in la magacaabo guddi soo baara kiiska dacwadda Ikraan ee loo haysto hay-adda NISA, maxkamadana laga soo celiyo kiiska dacwadda ay u gudbiyeen ehlada Ikraan Tahliil, islamarkaana Rooble uu amray in la baaro. 2, in Madaxweyne Farmaajo u magacaabo taliyaha nabad sugidda Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin, laguna aamini karo kiiska Ikraan Tahliil iyo howlaha kale ee Fahad iyo Farmaajo uga baahan yihiin hay-adda nabad sugidda inta doorashada ka dhiman. Iyo qodobka saddexaad, in Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilkiisa uu muran ka taagan yahay loo bedelo wasaarad kale, sidoo kalena Bashiir Goobe laga dhigo wasiir dowle. Marka guddigu kasoo dhammeeyaan saddexdan qodob, Rooble ayaa waxaa lagula ballamay in loogu bedeli doono adduun lacageed oo aad u badan oo lagu qiyaasay malaayiin dollar. Xubnaha guddigan ayaa u qaybsanaa laba qaybood oo qoloba shaqo gaar ah u xilsaarnayd. Xubnaha u xilsaarnaa in Madaxweyne Farmaajo ay kasoo dhammeeyaan lacagta iyo dhulka loo ballan qaaday waxayna ka koobnaayeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Cabdi Axmed Dhuxlow, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir kale oo ka tirsanaa Galmudug oo lagu magacaabo Aadan Qoryooley. Xubnaha kale iyagana waxay u xil saarnaayeen in Rooble ay kusoo qanciyaan qodobadii aan kor kusoo xusnay, waxayna ka koobnaayeen Guddoomiye Maxamed Mursal, Madaxweyne Axmed Qoorqoor, Wasiir Cabdulaahi Carab iyo wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskaasi qarsoodiga ah ayaa mar keliya waxaa ka war helay wasiirka amniga ee uu muranka ka taagan yahay xilkiisa, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo Bashiir Goobe, kadibna waxay la wadaageen Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo keentay inuu fashilmo shirqoolkii lala damacsanaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin haddii si ka dhan ah ay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ u xukmiso kiiska badda Soomaaliya, taasi oo ay qiratay inay u muuqato inay dhici doonto. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar ee sanadkan. Hase yeeshee Kenya ayaa wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxa ay ugu yeertay hanaan sharci daro ah oo maxkamadda ay u martay kiiskan. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda ay ula dhaqantay si cadaalad daro ah oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga diiday, sida in garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah uu iska casilo maxkamadda. Cabdulqawi ayaa ahaa madaxweynaha maxkamadda tan iyo sanadkii 2018-kii, waxaana bishii Febraayo bedelay garsoore John. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qayb ka mid ah baddeena. Kiiska muranka baddeenna ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysigeeda, ayada oo markii dambe ay maxkamadda dhegaysigiisa gudagashay iyada oo ay ka maqan tahay Kenya, oo la fahamsan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda soo gabagabaysay 18-ka Maaj ee sanadkan. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood aafeedkeeda ugu dambeeyey 15-kii iyo 16-kii Maaj. Ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maaj, kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dooda afka ah ee maxkamadda ka socota. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu dalbaday in si gaar ah loogu xiro kursi ka mid ah kuwa aqalka sare mid ka mid ah musharaxiintii uu watay, haddii kale in aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Labada mas-uul ayaa khilaafkooda waxa uu keenay in ay hakato doorashadii socotay, waxaana hadda ku howlan sidii arrintaasi dib loogu bilaabi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ayaa lagu kala tegay markii buuq iyo gacan qaad ka dhacay ee howlka doorashada. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa buuqa iyo gacan qaadka bilaabay xilli ay dhammaatay cod tirinta wareega koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo beesha madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda, oo mid ka mid ah uu tanaasulay. Falkaasi waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen xildhibaano taageersan Yuusuf Dabageed markii ay dareemeen in musharaxooda laga guulaysan rabo. Ugu dambeynna, diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadibna maalinta beri ah loo gudbo tababarada ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen in ay dardargelin doonaan hanaanka doorashada aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran in doorashada ay bilaaban doonto 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee soo socota, waxayna doorashada ku eg tahay 30-ka bishan Sebtembar. Doorashadan ayaa waxaa si wadajir ah u maamulaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, waxaana korka la socon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doonno wararka soo socda, nabadgelyo.